Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay sharciga ay ansixinayaan Golaha Shacabka ama ay ka doodayaan. Shuruucdan oo loo saaray guddi ka wada tirsan labada aqal ayuu ku doodayaa in nuqulka loo qaybiyey Golaha Shacabka aanu ahayn midkii ay guddiga keeneen, sidaa daraaddeed waxa socda aanay ahayn sharci. Waraaq ka soo baxday Aqalka Sare ayaa u qornay sida tan: Go'aanka Guddoomiyaha Aqalka Sare ee ku aadan been abuurka laga sameeyey xeerkii ay guddiga wadajirka ahi ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna saabsanaa dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Mudane Guddoomiye, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib, sida aad ka warqabtaan, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyaga oo ka duulaya baahida loo qabo qabyatirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal ay labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyeen 1dii bishii labaad 2020-ka, madaxweynuhuna uu saxiixay 20kii bishii labaad 2020-ka, isla markaana laga faa'iideysanayo wakhtiga kooban ee u hadhay baarlamaanka tobnaad, waxay 28dii Februari 2020-ka magacaabeen guddi wadajir ah oo labada aqal ka kooban, tiradooduna ay ahayd 17 xubnood, Golaha Shacabka 10 xubnood, Aqalka Sare 7 xubnood, una xil saaran in ay soo diyaariyaan xeerarka kala ah: 1. Xeerka deegaameynta kuraasta oo faahfaahinaya farqadaha saddexaad iyo afaraad ee qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. 2. Xeerka xaqiijinta qoondada haweenka si waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa afaraad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaas oo xeerinayaan in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay xeer ka soo saarayaan hannaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo qoondada haweenka sida farqada ku xusan. 3. Xeerka doorashooyinka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi Somaliland si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa sideedaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaasoo xeerinaya in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu xeer ka soo saarayo kadib marka ay helaan talo soo jeedinta siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Waqooyi Somaliland. 4. Xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir ee Aqalka Sare si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa lixaad sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Guddiga wadajirka ah ee labada aqal waxay soo diyaariyeen una soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 4tii Juun 2020-ka afartii xeer ee loo xil saaray inay soo diyaariyaan, iyaga oo ka codsaday in xeerarkaasi lagu daro ajendayaasha ugu horreeya ee kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa dhacday in dukumenti ka duwan nuqulkii loo gudbiyey guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee la xiriiray afartii xeer ay soo diyaariyeen guddoonka wadajirka ahaa oo loo qaybiyey mudanayaasha Golaha Shacabka 17kii Juun 2020-ka, ka doodistiisana ay haatan ka socoto Golaha Shacabka laguna baahinayo warbaahinta dalka. Waxaana warqadan ku lifaaqan nuqulkii asalka ahaa ee loo gudbiyey guddoonka labada aqal, nuqulkii lagu sameeyey ku-tagrifalka sharci darrada ah iyo shax muujinaysa in isbeddel baaxad weyn lagu sameeyey nuqulkii asalka ahaa ee loo gudbiyey guddoonka labada aqal 4tii Juun 2020-ka. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii uu arkay in nuqulka laga qaybiyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka uusan ahayn nuqulkii asalka ahaa ee loo soo gudbiyey guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 4tii Juun 2020-ka, markii uu garwaaqsaday in guddoonka Golaha Shacabka ay qaateen waxaan ku tilmaami karno go'aan siyaasadeed oo sharciyadda ka dilaya nidaamka doorashada dalka, isla markaana dhaawacaya nidaamka xeer-dejinta dalka ee ku qeexaya madaxa afaraad cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah, kaasoo xeerinaya habraaca xeer-dejinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markii uu arkay in habraaca sharci dejinta ee dastuurka ku-meel gaadhka ahi uu tilmaamayo, gaar ahaan qodobka 79aad, qodobka 80aad, qodobka 81aad, qodobka 82aad, qodobka 83aad iyo qodobka 85aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee qeexaya in golo waliba gaarkiisa loo horkeenayo xeer kasta oo qabyo ah.
Kadib marka uu golaha kale ka soo gudbo, kaasoo oggolaaneen in labada aqal ay fadhi wadajir ah ku ansixiyaan xeer qabyo ah. Markii uu arkay qodobka 61aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah oo faraya in xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gutaan xilkooda si waafaqsan danta guud ee dalka, isla markaana in golaha aqalka sare uu matalayo danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ilaalinaya nidaamka federaalka ah ee dastuurka. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu xafiisyada ay waraaqdani sida tooska ah ugu socoto u caddeynayaa in xeerka loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka taariikhda kor ku xusan aysan ahayn qoraal sharci ah oo ka soo baxay guddiga wadajirka ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana wuxuu baalmarsan yahay go'aankii maamul ee guddiga lagu magacaabay 28-kii February 2020-ka, taas oo xadgudub ku ah hannaanka xeer-dejinta dalka kuna abuureysa kalsooni darro hay'adaha kale ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha golaha aqalka sare isagoo ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara falka ka been abuurka ah ee afarta xeer ee kor ku xusan, wuxuu soo jeedinayaa in si degdeg ah dib loogu noqdo nuqulkii asalka ahaa guddiga wadajirka ahi u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana maro habraaca dastuuriga ah ee xeer-dejinta dalka inta laga saxayo qoraalka afarta xeer ee loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka, lana marayo habraaca xeer-dejinta dastuurka ah ee dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la farayaa in aysan doorashada qaranka 2020-ka 2021-ka u isticmaali karin go'aan kasta oo ka soo baxa golaha shacabka oo si gaar ah ugu saabsan afarta xeer ee laga been abuurtay. Cabdilcasiis Migaag, Goobjoog TV.